Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa la filayaa in uu tago Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, halkaas oo wadahadallo kula yeelan doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wadahadalladan waxay ku aadan yihiin heshiisyo ballaaran oo labada dhinac ay gelayaan. Sacuudiga wuxuu aad u danaynayaa diyaaradda F-35 oo Israa'iil oo keliya Bariga Dhexe ay ka haysato. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaan muujin wax diidma ah oo diyaaraddaasi la xiriira, inkastoo Israa'iil shuruud ay ku xirayso, ay leedahay waa in ay aqbashaa Sacuudigu in ay ku soo biiraan heshiiska Abraham loo yaqaan ama xiriir Israa'iil ay la samaysato. Haddaba nin khabiir ah oo u dhashay waddanka Britain oo muddo dheerna arrimaha siyaasadda ka falanqeynayay, islamarkaana sidoo kale ka soo shaqeeyey waaxda amuuraha dibadda ama xafiiska arrimaha dibadda ee Britain oo lagu magacaabo H.A. Hayler ayaa maqaal dheer arrintan ka qoray. Wuxuuna leeyahay wax macnaa ma samaynayo xiriir dhex mara Sacuudiga iyo Israa'iil. Muxuu ula jeedaa? Maxaase laga filan karaa kulanka Maxamed bin Salmaan iyo Donald Trump ku dhex mari doona Aqalka Cad? Macluumaad amuurahani ku aada oo arrimaha Iiraan iyo Bariga Dhexe ay soo gelayaan ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Qoraalkan waxaa lagu bilaabay iyadoo maamulka Maraykanka uu wado inuu sii ballaariyo sidii uu la tacaamuli lahaa waddanka Iiraan, ayaa dowladda Maraykanka weli aysan fahmin, buu leeyahay, xaqiiqada dhabta ee jirta, iyadoo xiriirka heshiiska nabadeed ee Sacuudiga iyo Israa'iil la rabo heshiiskaasi in uu noqonayo mid uu Maraykanku isku dayay, laakiin way ka fogtahay baa laleeyahay in la gaaro mustaqbalka dhow. Sababahana waxaa lagu sheegayaa in ay jiraan in marka hore waxyaaba fara badan laga baaraandego, maxaa yeelay dhibaato xoog leh ayaa jirta oo ka ballaaran gobolkani ka jirta. Maraykankana waxau rabaa inuu caalamka la tacaamulo. In dowladda Maraykanka ay fahanto, ay garwaaqsato arrintan ayaa u wanaagsan in aan la gaari karaynin heshiiska ay u hanqaltaagayso oo ah Sacuudiga iyo Israa'iil inay heshiisiso. Labadii sano ee lasoo dhaafay dad badan ayaa waxay ku adkeysanayaan Sacuudiga iyo Israa'iil in heshiiskooda, in mataqaana xiriirkooda uu caadi noqdo ay suuragal tahay. Waxaana arrintaasi loogu dowgelayay heshiiskii weynaa ee Maraykanka uu ka shaqeeyey, gaar ahaan maamuladii madaxweynihii hore Biden iyo Trump maamulkiisa, oo labadaba ku faraxsanaa uun in ay qaataan ra'yigaas, dardargeliyaana aragtida ah in labadan dhinac la heshiisiin karo. Laakiin in yar kadib markii la magacaabay safiirkii Israa'iil u fariisan lahaa Maraykanka bishii January, Yechiel Leiter, ayaa warbaahinta u sheegay in lagu dhow yahay heshiis in la gaaro, kana dhowdahay waqtiyadii hore o dhan, halka Maraykankana uu Israa'iil u magacaabay Mike Huckabee oo asna u sheegay Koongareeska bishii lasoo dhaafay madaxweynaha in mowqifkiisa uu yahay mid uu kasii dhisi karo guulihii uu soo heeyey xilligii hore oo madaxweynaha ahaa, oo uu ballaarin karo heshiiskan Abraham loo yaqaano. Xilligii hore oo madaxweyne Trump uu madaxweynaha ahaa, og tahay waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah in Jerusalem loo aqoonsaday caasimadda Israa'iil ay leedahay, in xiriirka lagu caadiyeynayo Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Baxraynna la meelmariyey waqtigaasi. Haddana ma aha keliya in dowladda Sacuudiga lagu soo dari karo ee waxaa lagu soo dari karaa wadamada kale ee gacanka.
Waa gartay, waayahay Maxamed. Marka arrintan maxay tahay markii horeba shuruudda ku xirnayd xiriir dhex mara Sacuudiga iyo Israa'iil?
Mas-uul hore oo ka tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga ee maamulkii hore ee madaxweyne Biden ayaa isna dood waxa uu qabay taa lamid ah. Bishii Februaryna waxa uu sheegay in heshiis lala gaaro waddanka Sacuudi Arabia oo ay Israa'iil la gaarto in la gaari karayo. Si kastoo ay tahay, xaaladaha ayaa waxay ku xirnaan doontaa in ay ahaayeen kuwo munaasab ah 2 sano ka hor, laakiin hadda xaaladii oo dhan way isbedeshay. Laguma noqon karo sidii xaalka hore u ahaa mustaqbalka dhow. Hindisahan xiriirka caadiga oo labada dhinac dhex marayo ee mega deal loo bixiyey ama heshiiska weyn ee Abraham ayaa saddex qodob ku kooban Maraykanka iyo Sacuudiga heshiiska arrimahooda difaaca ay kaga hadlayaan oo damaanad xagga amniga Sacuudiga la siinayo, iyo Sacuudiga oo barnaamij nucleara raba inuu Maraykanka ka caawiyo, iyo Israa'iil inay tallaabo xagga nabadda u qaadho oo ay Falastiiniyiinta la gelayso. Si kastoy tahay, xaaladihii ayaa hadda isbedelay gobolka ka jira iyo caalamka, iyadoo Maraykanka hogaamiyaashiisa aynan u muuqan inay fahamsan yihiin xaaladda hadda jirta. Waa marka koowaade, marka la fiiriyo heshiiska Abraham, Riyaad waxay doorbidaysaa dowladda Maraykanka damaanadan xagga ammaanka ah ee ka imaaneysa cabsidii laga qabay in Iiraan colaad lala galo isbeddel uu ku yimid sanadkan 2025-ka. Xaaladii wax weyn ayaa iska bedelay. Sacuudiga iyo Iiraan xiriirkooda ayaa in muddo aba soo diirayay, gaar ahaan markii wasiirka difaaca ee Sacuudiga u dhowaan booqasho ku tegay wadanka Iiraan horaantii bishan. Wasiirka ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan Cali Khamenei, madaxweynaha wadanka Iiraan iyo sidoo kale abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee wadanka Iiraan. Waktiga lagu soo aadiyey kulamadan ayaa ah mid aada muhiim u ah. Waxaadna moodaa in wadahadaladii hore ee u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo Iiraan ee barnaamijka nuclearka Iiraan la xiriiray, hadda in Sacuudigii marka la fiiriyo inay xiriir wanaagsan Iiraan la samaysay aanan hadda saameyn badan lahayn.
Waa gartay. Maxay tahay marka waxyaalaha Sacuudiga uu ku qanciyey Iiraan oo la xiriira xiriirka ay la leedahay Maraykanka iyo saldhigyada military oo ku leeyahay gudaha boqortooyada Sacuudiga?
Dhab ahaantii, Sacuudi Carabiya saraakiishiisa ayaa lagu waramayaa inay ku wargeliyeen Iiraan inaynan marnaba u ogolaan doonin in dhulka Sacuudi Carabiya Maraykanka uu mustaqbalka u isticmaalo tallaabo military oo ka dhana waddanka Iiraan. Sacuudiga ayaa u caddeeyey in uu door bidayo, dowladda Maraykanka u caddeeyey inuu door bidayo in Iiraan uu wadahadal la yeesho, isla markaasna waxa uu muddo dheer ka shaqaynayay aragtida ah in aan la dardargelin colaad, lana taageero madaxweyne Trump dadaaladiisa la xiriira in uu xiriir dhow la yeelanayo Iiraan. Sidoo kale waxa uu hadda ka hor Sacuudiga kasoo horjeestay madaxweyne Trump inuu heshiis Iiraan la galo 10 sano ka hor. Waxaa Sacuudiga sidoo kale ay taageereen in madaxweyne Trump uu ka baxay heshiiskii Iiraan lala galay arrimaha nuclearka dhowr sannadood ka hor. Waxaasoo dhan marka laga baaraandigo, Sacuudi Arabia ayaa hadda laga yaabaa inay bartilmaameed u noqoto Iiraan inay falcelin ka samayso haddii Maraykanku dagaal uu horseed ka yahay lagu qaado. Wax lala yaaban maaha in Iiraan, in Sacuudiga ay hadda kusoo gabagabaysay inay Iiraan la heshiiso. Taas macnaheedu maaha Iiraan in aynan xiriir xagga iibsashada hubka inaynan la yeelan karin Maraykanka, ee looma baahnaan doono heshiis in lala galo Israa'iil. Dhab ahaantiina qaar ka mid a wakaaladaha wararka reer galbeedka ayaa ku warramay dowladda Maraykanka inay rabto waddanka Sacuudiga inay ka iibiso $100 bilyan oo huba oo madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqi doono markii uu booqdo waddanka Sacuudi Arabia.
Waa gartay. Sacuudiga muddo wuxuu raadinayay in xiriir fiican uu la samaysto Maraykanka, marka laga tago inuu saldhigyo ku leeyahay, laakiin heshiisyo kale oo Maraykanka uu kula jiro wadamada caalamka oo kale in la sameeyo. Laakiin dhawaan waxaan ognahay Bakistan buu xiriir la sameeyey oo ah in xitaa haddii Sacuudiga lagu soo weeraro nuclear, Bakistan nuclear ku difaacayso. Maxaa laga filan karaa waxyaalaha iminka socda Sacuudiga iyo Maraykanka ka dhex socda?
Fikirka la xiriira muraadka weyn ee xagga difaaca in heshiis laga galo la mid ah midkii Maraykanka uu la galay Jaban iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa dowladda Sacuudi Arabia iska daysay fikirkaasi difaaca dhowr bilood ka hor.
Sida laga soo xiganayo warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid a. Waxaadna moodaa in hadda ayna caqabad weyn ahayn arrimaha difaaca heshiis in laga galo oo Congresska la marsiiyo, oo ahaa go-aan muhiim ah. Saatee Maraykanka damaanad qaadkiisa xagga amniga ah marnaba looma arag in uu yahay wax joogtaa marka la arko wixii ka dhacay wadamadii xiriirka lahaa ee Yurub, oo hadda aada moodo in xiriirkaasi uunan fiicnayn. Dhab ahaantiina dowladda Maraykanka ayaa ayadan isbeddel ku keentay heshiiskii ay la gashay waddanka Ukraine marka ay timaado xagga damaanad qaadkii nabadeed iyo heshiisyadii. Marka la arko waxaasoo dhan, dowladda Sacuudiga waxay aragtaa in qiimo badan uu ku fadhiyin, macno badanna uu sameyneynin damaanad qaad uu Maraykanka bixiyo.